Alaabo tibin taabisa la walaa nana joog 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 maa jirto, olol jiro, olol dhul digic laaba olol. My friend, gabadha tan marka war uma hayso, jaceyl bay ka tahay, dhegtiyay dhuuqaysa, qoortiyay dhuuqaysa, ayada dhanban darab qooley ku haysa, dhulku lama eko. Soomaad arag ninkay dhakada ka saaran tahay. Anigay weydiiday, aniga waxaan i weydiiyey, waa sakhajaan, sakhajaan kala jirin inuu gabadha wejigeeda iyo sumcadeeda followsku wuxuu ahaa followers ku raadiyuu rabaa. Gabadhana gabar normal. Idinka balwad baad ka hadlaysaa, balwad ma ahan, tibin taabiya waxa la dhuhu siiye tibin taabiya.
Nawaalay, laakiin tamintaabiyahaas aniga waxaa aaminsanahay, Nawaalay, waa wax dhici karo horta, laakiin aniga waxaa aaminsanahay taas inaysan ahayn oo Istaahil uu qooqeeda ogyahay, uu qaati bilahi jimco kaste aniga jimco iyo sabti axad iguma filla afkeeda ka dhahday. Hadduu wax ugu sii daro, walaala, wuxuu ogyahay ambalaaska Jarmalku intay qaadaan isbitaalka qaybta intensiveka xataa inaan waxba looga qaban karinin haddii la geliyo. Laakiin ani waxaa isleeyahay, sugna waale, aniga waxaa isleeyahay ma ahan waxaas ee intuu wax ku kaakiciyo taataabtuu live soo galaa, wuxuu dhahaa markaan livekan viewska ku helno noo kala kaco baa hawshaada kuu qabanaya. Qofti marka
Abaayo, maya, waxaas ma shaqaynayaan, bahasha halkaa ha geynin, fiiri.
Wallahi ani saasa aaminsanahay, laakiin uma malaynayo dee inuu wax ugu darayo xagee buu ku noolaanaya?
Istaahil ha iska Idhegeyso, Istaahil ha iska qooq badnaato oo ha qooq badnaato oo ba iyo hoog iyo balanbal ha ka sheekayso, laakiin qofka ugu saqajaansanaan kuu hayaa.
Waa diyuus.
Had qofka ugu saqajaansan xataa ma keeni karo minid yar oo kaamirad furantaha, xataa inuu isceliyo ma keeni weynayo. Extra markay wax kugu furan yihiin, abaayo, gabadhan daacaday ka tahay. Gabadhan fiiri, waxaa la yidhi afkaagoo ku xira oo ku furi waaya adduunka ugu daran. Sideeday waxay iskaga jeceshahay waa dadka gogasha iska jecel, caawan in la saaraada ka jecel, waxay rabtay nooga sheekaysay. Adeer, lafkaa weyn waa ku jibisaa. Gabadhan ninkan ayada dhanba buuggeedii intuu aqriyey oo intuu isku duubo garabka midiguu kaga dhiibay. Mar allaala markay u tagto u fiirsay gabadhan, gabar normal ma ahan, dheeda xataa fiiri.
Ha no, may xalay normal inaysan ahayn dadkoo dhan way u jeedaan qof kasta.
Waa loo fadhiistaa ilib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa Ilaahay ku waayi karo inaysan qof normala Istaahil ahayn.
May xalay taas waa ognahay.
Fiiri, gabadhu markay gurigeeda joogta still ayadoo saqajaanimada ka sheekeynaysa, markay wiilku u tagta fiiri, Istaahil abaayo biyuhu wax ugu daray, wax kalena uguma daray. Balwad baad ka sheekaynaysaa. Balwad hadday cunto shalmaday dhigan lahayd, balwad ma ahan. Ee gabadhan abaayo kaniiniga kacsigu biyaha ugu daray ama wax kale ha ku siiyo, because isma celin karto. Fiiri, gabadh wiilka markuu qoorta gacanta ka qabtaba gacantii dhanka midig ka marinaysaa, wiilkii waa saaran tahay. Afkii hadduu kala cararo qoortii bay ku dhegan tahay. Dheg la dhuuqaayo entire lifekaygii ma arka. Waa maxay dhegtii afka?
Abaayo, wallaahi aniga been ma nii sheegayay, dumar ahaan haddaan u hadalno, fiiri.
Anigii farta commentiga waxaa ku qora mataqaanaa dhaa dhegti afki maahan, hore usoo soco, hore usoo qaad, barkimaha dhegti waa ka horeeya.
Yaa aniga laakiin dumar.
Dhegeyso. Labada ka dadata lahayn uu arkay qof normal maanta inuu aniga ninkaa ii imaado xiriir ila sameeyo, dhaqan xumada ilama soo daro, aabaha kuwa saanley afkaan darbe ka gelinaya moogta. Wuxuu arkay gabadhan inay labada haad iyo hambareegaba duugan yihiin oo cid ceshanaysaba aysan jirin. So ninkan dantiisuu ka dhex arkaa because nin mustaqbalkaale iska daa ninkuu qabo fartoy.
Sometimes ma ku fikirtaa Istaahile Rashka inay isqabin?
May, qabistaan ma jireen. Dalaaqadii ayadoo hawada lagu jiray dhammaadeen. Anii dhegeyso, dalqada tii saddexeed maahan miya? Intaa u taagneenaaba ka badane. War iska aamus, war baa ku hayaa.
Dalqadaha ayadaaba soo sharci waxay soo dejisaa.
Ani ereygaas.
Eragaas inaan laisqabin waxa uu ku soo celcelinaya waxay tahay sheekooyin kaloo badan oo ogahaa jiro oo maanta team Suhuura iga sugaayeen xantooda.
Baa la isku
Xataa sheekooyin badanaa ogahay, sheekooyinkaas iyo sheekada
Hadda xanta horta waa kaa sugayna, waa inaan mar noo dhab, waa inaa noo sheegtaa dee sheekadii, waa nooga sheekaynaysaa mogtahay, naylowsiinin, waa u fadhinaa sheekadii.
Haa, sheekadaas
Tiimkayga maanta dhan waa iisoo qorayaan wallaahi.
Sheekadaas iyo sheekooyinka markii laisku dhex geeyo, wax badana aniga aan raadiyey, waxaa ii soo baxday gabdhaha aan maskaxdooda fadhin amase kuwa marka teenager ku jiro inuu saaid uga waalo ninkan.
Maya, sheekadiina waa nooga sheekaynaysaa, laakiin mida
Laba sheekaa Rashka ani ka ogahay. Sheekana naag gayaankiisa ah, sheekana mid asaga ka yar. Mid asaga ka yaraan ku dhahay maskaxduu ka soo qasan ku dhahay wuu ka waale. Tii kaleetoo lafac ahaydna si quban buu u joogay. Duu caawa GB ugu daawanayo wuu soo xasuusanayaan.
Waa cid GB ugu daawanaysa iyo cid kale ma jirto. Anigoo awlaad iskuulka nooma dhigatay, dhegeyso.
Ku soco, ku soco farta.
Dhegeyso farta, sheekada intaysa noo gelin qaxwadii aa ku maqan, maskaxdaysa u wareegaysa, 50 hadalaa ku wareegaya kay bilowday garadaada.
Laakiin aniga maya, labadiinaba hal mar inii dhiibaya, suga abaayaday, video waa maanta soo sug.
Sheekada Sheekada
Fortuna, sug, sheekada intaada noo bilaabin.
Basa ini aqaan camal isku naqaana mo.
Dee maya, sheekada magacooda gabdhaha ma sheegaysid, ma fahanta?
Dhegeyso, intay farta gelinaa ka gaarsiinaya, farta soo fikir meeshaa ka gelineed raaso. Dhegeyso Suhuuri, farta waxaa idiin sheega walaalay, annaga dad ciyaala ma nihin. Hadda eeg, dad ilmaa oo hadda dhashay oo guriga hooyanta kasoo tegay halkaa imaaday ma nihin. Maskaxdaasaan anaga ka shaqaynaa. Eeg, dad wax garto oo waayo badan u taagnaa baa nahay. Horta runta iyo hada iyo beenta hala kala saaro. Dad baa waxay ku meeraysanayaan gabadhan balwad. No, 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 qof balwad cunay, qof balwad cunay awood uu intuu meel kusoo fadhiisto uu si normal ugu hadlo shalmad u saarto malahan. Eeg, qofka balwadda wuu kala hadlaa, wuu dhareeraa, wuu dhacdhacayaa, kolba intuu qoorta ritaan soo celinaa. No, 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 balwad ma ahan. Gabadhan maadaama uu ninkan gabadhaani wax mustaqbala iyo wax ayaa uusa ka lahayn, wuxuu ka dhex arkay diyaaradaha loo dirayo, libaaxa loo dirayo, qulqulxaas yaroo la aruursanayo iyo followerskaas yar uu habeen walba soo galayo, labadaa kunee daawanaysa. Dan aan ka lahayn wiilkan ma laha. Iska daa nin ku qabee, nin aad shukaansato markaa video qoortaadu bannaan tahay soo dhigato waa ku kala dhimanaysaa. Wax kale iska daaye, inaad adigu waxaad ka sheekeynaysaa wax kale ka hadashee, xataa markaad banaanka u baxdaan oo dhayd baan aadaynaa ku dhahd, ninka rajada kaale mara jirkaagu ku dhega kuma raaci kartid, cabaayad kusoo dulxir ku leenahay ama iga har hay soo raacine. Iska daa inaad adiga meel dhaqan xumo la soo fadhiisatay. Runta isku sheegnaade, sidee nin ninaxiyihiisii intuu nala soo hor fadhiisto, marna ayadoo dhegta ka dhuuqaysa, marna ayadoo gacanta ka dhuuq? War waxaa wax shaqaynaya ma ahan. Waxaana kuu hubaa qof
Teeda kale dhaxale mare dhiida iska gaareen aan kaa dhex gala dhiida gacmaha la iska shushumi.
Idhagayso, gacanta way garan weysaa, gacanta way garan weysaa. Idhagayso, gacanta meel bay u haysataaye. Gabadhan maadaama ay wuxuu ka dhex arkay cid ka ceshanaysa lahayn, cid yac ka dhehaysa lahayn, yacni waa reer ba ayuu yaa ku lahaa. Maanta nin laabta intuu u garaacdo, intuu ninkaa wacda dhihi lahaa yuhuudkii ku dhalo wasi gabadha banaanka nooga mar. Hadduu waayey helab bisiro, wuxuuba iska arkaba bangi meeshaan iska furan.
Dee nimankii dhihi lahaa iyadaa ka ballaarisay abaayo.
Aba ay dhegeyso, wuxuuba iska arkay anigaba maanta lacag meel taale haddaan arki lahaa waa geli lahaa. Hadda eeg, fursad buu ninkan arkay. Lacag yar qulux qulux yar la iska aruuriyay, sariirtay u gaday, dahabkanay wadata ayadaa gadatay, kitaab quraan uu ku geliyey, suudadka guriga u yaala ayadaa u iibisay. Walaalay, bangiyuuba iska arkay iyo followers iska socday, views iska socday, qulux qulux iska socdo, ninkaa dhulkuu seexanaya before istaahil. Marka maskaxdeedu taama istaahil 350 digrii bay wareegaysaa. Marka waa inuu gabadhan hiidku ku furaa. War uma hayso, biyuhu wax ugu daray kiniini, wuxuu ku daray dareenkeeda extra ka dhigo. Gabadhu marka kaamaradu la soo fadhiisan, annaga wuxuu noo jilayaa fartooy, annaga wuxuu noo jilayaa inuu asaga wadaad yahay. Gabadhu ku dhegdhegayso istaag nayn hadda ma ahan kaamarada dadaa la hadlayaa buu leeyahay. Gabadhu xiskeeda ma joogo, way dhaafsan tahayba, xataa indhaheeda fiiri. Xataa gabadha wuxuu ku yiri afkaagaa uraay, markay hadlaysa naqaska isku celinaysaa. Haye, dhagtiyay ka dhuuqaysaa, qoortiyay ka dhuuqaysaa, gacantii farihii bay dhuuqaysaa. De gabadha darooga maahan, dakriiniga wuxuu ku daray, runta u sheega.
Horta laakiin waa wax laga yaabayaa, weligay ma arkin dareen noocaas oo faraha ninka la dhuuqayo oo kaamaro ku furantahay.
Maya, dee sheekadaas waa ka sheekaysan, ha ku celcelina, wixii naga daayo. Inii warrama, dhegaysta. Maxay ahayto gabadhan liveka video waa soo duubay baa meesheeda ku jiro, ay dhehayso asagoo liveka la jooga, ay dhehayso haddaan nin adeerkaya guursan lahaa, nin abgaala halkan lagama helayo Jarmalka, ay qof u saaran ay u calool warramayso. Taas waxa ku tusaysa dee ninnimo inaysa asaga ku haysanin, ma fahamte? Ani saas aaminsanahay. Asaga waxa iyada ragan waxay ka rabta kuma haysato, dee asaga ma rabo.
Dhibaatada halkaasay ka socotaa, ma fahantay? Laakiin asaga anigu mar horena waa ka hadlay, 100 jeer habeen horena waa ka hadlay. Asaga waxa u daran views, views uu rabaa, ayadana waxa u daran nin, nin bay rabtaa, laakiin ninkii bayse helayn, asagana viewskii buu u cararayaa. Meeshay ninka ku heli lahayd oo xaaladda ku waxaan life uu soo gelayaa, waqti dhan ma siinayo, chance ma siinayo, ma fahantay? Waa ninkii habeenkii arooska shaqo tagay. Qof aroos oo shaqo tagay adduunka xaggee lagu arkay? Jarmalka oo weliba la ogol yahay, America oo kale haa, laakiin Jarmalka xanuun baa qori ka dhaa 7 beri, markaasa lacagtaada kuu socotaa, ma ogtahay? Ninkii habeenkuu aroosay shaqa naaqti aadayo, habeen soo shaqaynaya, intee adduunka lagu arkay? Nimanka soo kuwa fasaxa soo qaadan jira, xanuunka qori jiray, xataa naagtay jecel yihiin markay la shukaansanayaan bay maxay ahayd oo qoraan.
Shaashada gargaraaca guys, like postiga. Balowna dhaha 2,200 ugu daawanaysiin.
Sheekadaas aniga waxaa kugu soo gabagabaynayaa, gabadhaasayto nin bay rabtaa, ninna ma helin, asaguna views buu rabaa, viewsku saasuu kala kacsadaa, inay dhuuqdhuuqdana viewskiisa ugu siyaadaya, dadka dhan baa la yaabaya, annaga hadda ka hadlayna. Haye, waxaasay buu rabaa asaga attentionka.
Intay safarta bilaabinaa sii dhex raacsanaya, dhegeyso. Gabadhan inuu dhig furan ku dhacay, dhabar furan ku dhacay, ma aragti gabadhan inay 24
Nawaal de wax kasta ayaa Nawaal.
Ay dhegeyso, maya, dhegeyso, dhegeyso.
De wax kasta saaxiib maca waxa dadab dee wixii naga dawaa
Gabadhan inay dhabar furan ku dhacay, ma aragti? Gabadhan wuxuu soo siinayo mentally iyo physically labadaba waa u dileen. Hadda eeg gabadhan inay 24-ka saac saa iskaga daba wareegaysa sidii jinicii, ma aragtay? Ee leedahay afaarihii dadka, ma aragtay, waayeelada loo xirayaan isku taagaya, ma dareensanee? Waa wuxuu siinayo, waa wuxuu siinayo weeye waxa dhabar furanka ku furay.
Naana xallaa kugu taala naga tan way dhiiqaysata caawa, anigana wayna dhiiqaysay. Nawaala waxa xataa sidee af walaa luuqad kale ku hadal dee Nawaal, dad caadi oo na daawanaya, waxaa ka khaldan waxa waa la duubaya.
Ku rida kariiriga ha ka yareeya gabadha.
Wallaahi kaniiniga dareenkuu siiyaa ama balwadu neck out uga soo dhigaa, labadaas mid waaye, because xala fariis xataa way leefleefaysa.
Kuwaalkaan walaa caawa wayna geliyeen. Okay.
Weligay ma arkin naag fara dhuudhuuqaysa, weligay
Waxa iigu daran Niciimo Joker iyo daawanay, walaa inay ka tuuraan bay ahayd. Anigu waan yaabay dee, ba inay iska tuuraan oo ka cararaan bay ahaayeen live-ka, kuwii live-ka ku jira.
Xataa lugaha faraha way dhuuqle because waxay u malaysaa inay bikimihii yihiin, ma kala taqaano. Haye, gayaan baa jooga, ma taqaano naaga naagaa ku naago afar naagood oo saaranay, ninkii marna faraha ka dhuuqaysa, marna dhagaha. Anigu halkaa waxaan dhihi lahaa gabadha hooyadeed way daawataa, kama maqnee. Gabdhaha Jarmal la joogo ee walaalaheeda gabadha ha qabsadaan, meelaha cilaajka ha geystaano oo ninkaa gabadha ha kasoo kaxaystaano.
Jarmal xorriyad baa ka jira, qofna qof ma khasbi karaa baa macaan. Ilaahay unbaa ha u gargaara maskiinada. Intaasaa saddex laba taasoo qof jecel iyadana asagana jacaylka Ilaahay baa bixiya, uu u hadeeyo oo gabadhaasay to uu sida iyadu ka rabto Ilaahay uga dhigo, oo labadooda dad isku asturan oo social mediahan iyo waxaan ay wadaan iyo dhaqan xumadaana ay gurigooda la galaan.
Teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa
Walaalayaal u soo duceeyo, wallaahi bilaahi.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Naag caan ah ama gabdhaha caanka oo social media ku jiro oo sida caadiga ayada la kaftami lahay, wax yar u tubaraaci lahay. Lacagta rumiya oo laga oo ninkaaga xadana uu ii baby uu ah baby ka jooji uu leeyahay, waxay ku jirtaa lifekiisa, waa meesha lagu jirayaa. Laakiin sida caadiga ah haddee annagoo kaleeta iyo ila soo qabsan lahayd sida ugu tubaraacayno
Fartuun ay soo kar, waa soo kari kartaa adiga ee sug. Fartuun hadday soo kartaa sug. Haye.
Sidaa ugu tubaraacayno oo mataqaanaa.
Furtuun meel macaanaa helay.
Ya.
Labadayda naagood dee meel fiican bay heleen.
Almal yidhi
Xantii dhulkiisa heegaysaa gidaarada ka
Live-ka waxaa dee halkaas maalintii ugu horreysa Nawaal baa soo qabanay maalinta halkaas soo
Ware hay Nawaal.
Afarta xaaji warkiiga sii arrintaan.
War arrintan wallahi waa another level.
Labadan aakhira haddaan gala xataa way ila gelayaan, ma fahantay? Marka meeshaan ha ii saarnaadaan iska daa.
Abaa furta sheekadiyaa lagaa rabaa, noo gal sheekadiyaa dhehaysa.
Farta sheekadii ka sheekay Fartuun, soo dhawaay sheeg Fartuuney. Farta sheekadii ka sheekay. Aniga asxaabteeda waxaan kaa sugaynaa ninkan sheekadu kusoo sameeyey Scandinavianka, Finland iyo Sweden. Ku soco, dadka magacyadooda ha sheegin, laakiin ku soco.
Horta Suhuur iyo Nawaaley, ma sahlana in sheekada laga sheekeeyo.
Maya, magacyada ha sheegin, dulmar bas, dulmar.
Wallaahi ayadoo magac la sheegin xataa ma sahlano, saaida u adagtahay.
Tan laakiin waxay ku macaan tahay, saaid ugu macaan tahay xaaladda markay dhiindhiin gaarto.
Hataa dhexda ha ka tegina dulmar, ma fahantaa? Saa dareemaya dulmar meeshii balbalaysa ayadaa soo xanuuni doontee. Ah, aniga ilmi iskuulka ima dhigtaan, anaa kula anaa aakhira kula tegaya nabari.
Okay, hal sheekaa man hal qaybaan bilaabayaa.
Haya.
Xaaskii hore oo Rashka ayaa asxaab nahay.
Haya.
Waa
Xaasuu qabay oo guursadayba?
Haa.
Haya.
Oo official.
Breaking news. Haye.
Wallahi anaa kula dhimanaya farta socobaaye.
Wallaahi, wallaahi inaana been sheegin, waana iga daacad.
Haye.
Aad iyo aadaan u salaamaya oo weliba meelaha wadamadan ugu guursaday. No kids ma jirin, dumar ma jirin. I think waxaan umaleynaa markaas Jarmalka markuu soo aaday rab inay tahay that time, yeah, after Finland.
Asagu marka hore Scandinavianku ka imaada intuu Sharba ka imaan miya?
Yeah, Sweden.
Okay, haye.
Haye, maya, hadha hehe Rashka, hooy Rashka.
Ilma maa loo hayaa farta hooye?
No, ani labada meelaa ogahay ilmo looma hayo.
Oo ninka horuu usoo guursaday miyaa wadaadka iskaga kaaya dhigaayo?
Meelna wuu soo guursaday.
Farta maxaa ka wadaa labada meel? Laba naag muu soo guursaday?
Laba naagood weeye, haa.
Waa wareey.
Marka naagaha miyuu shukaansaday mise wuu guursaday? Guur caadiya, meher baa dhacay?
Hal mid guur caadi.
Wari shaashada gargaraaca dee, maxayna ka khaldan? Haye.
Hal mid waxaa dhacay guur caadi official oo mehera, hal mid kalena shukaansi ahayd.
Haye.
Weligiis anaa saliidda loogu marsan jiray miyaa? Warka naga dabageey.
Wallaahi abaayooy, ani markaa ku dhahayo saa doono ugama falanqoo karo. Markii sheekadaas ay noqoto waxay tahay dada ilaa hadda isku wanaagsanahay, gabdha isku wanaagsanahay oo ceesho milix aan nahay bay waxyaabaha soo dhex mareen, ma fahamtay? Marka saas darteedna saa rabo ugama falanqoo karo, laakiinne aniga
Marka arrinkii marka hadday ba dhacday tan guurka, ta kale shukaansiga naga daa. Tan guurka marka ma hadda xoogaa noo dhex gashid, maxaa dhacay? Hadduu guur sameeyey, uu xaggaa joogay wadamada Scandinavianka mid ku nool kamida uu ku noolaa, maxaa khaldamay?
Waa la isfahmi waaye lena, wuu soo baxay noo sharciyada iyo wixiina waa ad adkaadeen, dhinacaanu iska soo dhiibay.
Waxaa dangerouska oo aan la sheegi karinna fahansii.
Dangerouska la sheegi karin dhinaca shukaansiga, qaybta dhinaca shukaansiga, waxyaabo badan oo midaan hadda istaahil ka daran uu soo sameeya ogahay aniga.
Ah, miina fahanteen? Miina fahanteen hadalka meeshaa u wado? Waa meeshii aan geeyso. War anigu wax garad ha laysoo qoro ma.
Ee maya, sheekada aniga ma fahmin. Istaahil wuxuu ku samaynaya dee hadda waxaan oo laisdhuqdhuqaya la isku baan ku aragnaa dee social media, ma ogtahay? Laakiin wax kaleeto dee oo aan dhihi karno waxaas, ilaa qofka gabadhaasna social media islamaysa imaanin.
Maya walaa abaayo, gabadha social media islamaysan imaanin.
Maxay noqon kartaa wuxuu samaynaya marka? Ilaa gabadhan lifekii ku dhex bahdilaya dadka hortoodii, wax dhaqan xumaa laakiin taas maadaama social media
Berigaas laakiin views ma jirin waxaas ee TikTok waxa ma jirin, ma fahmaysaa? Laakiin asaga waaba dhaqankiisaba inuu naagaha chance. Ma maqli jirtay Ingiriishka maxay dhahaan? "Opportunity knocks the door once, not twice." Ma maqli jirtay? Naaguusan chance ka dhex arkaynin asaga maba u fura mana u xiraba.
Qaybta dakhliga anaa ku fahansiinaya, dhagweyn baa taa dhibaataan kugu qabaayo suhuurey.
Okay, ha.
Iyo qaybtan ma aragti dadkii in hawada la geliyo Abudalxa la hor fadhiisto.
Lacag laga cuno.
Sheekada dadka inta gaaska loo qaybiyo Abudalxa la hor fadhiista iyo
Teeda kaleeta abaay, ma aqaani walaahi, aniga waa inaa si fiican u raadiya wuxuu siiyo gabdhaha. I don't know because said ugu waashaan dumarka ya.
Miila fahantay hadda? Ma fahantay? Dhagweynaa taasaa
Wallahi said ugu waashaan.
Anigu dhagweyn ba ah wallaahi.
Suhur ma fahmin, ani suhur ma Fahmin.
Anaa ku fahansiinaya.
Wax loogu qoraa.
Ka dhacday anaa falaqaynaya kale xarinta falaqaa dhahaaye.
Ku soco ani
Intaa yaree qulux, intaa yaree maaragtay gabdhaha markuu qabto intay haystaan intuu ka furto qulux qulux, qof yacni maskaxdiisu taam tahayba ninkaa wax kuma darsaday sida caadiga ah. Gabar maskiinuu luuqa la gelayaa, intay haysatuu ka furayaa, gaaska diyaaraduu siinayaa, asigana masaajidkuu ku xarooraya. Marka tiibaha albaabka masaajidka fadhiisanayso, soo degay dhagtaa kaa dhuuqa, soo deg baraha kaa dhuuqa, soo deg adiga dhadhaxdaa kaa dhuuqa ugu heeyaa.
Intaa haysatana wuu ka qaaday. Haddii aniga Fartuun Suura Ilaahay waxay igu dara saacad bay u baahan wax ku fahmaan see yeelaa.
Horta aniga maya, mid waxaa jirta hadda Istaahil aysan hadli karin. Hadda wuxuu bilaabtay Istaahil inayna asaga ka hadli karin, inayna asaga waxba dhihi karinin si kasta u dheheyso, ma ogtahay? Ha, Fartuunay, ku soco.
Aniga waxaa ahay dadka si fiican wax u dhegeysto. Ayaa qofka biniaadanka markuu xanaaqsan yahana runtay sheegaana la dhahaa.
Dadka aada
Ayaan hore, haa, ayaan hore gabadhan waxaa fahmi waayey. Waxay dhahday ninkan cudur igu daarta, jirkeygana xanuuna aqoon igu jirka dhabna way xanuunaa. Maxay ka wada saas?
Anaa kuu sheegaya.
Ani fideoga ma arkin wallahi.
Anaa arkay, anaa Fartuun sheegaa, Fartuun.
Waa aragta maahano?
Anaa arkay, anaa Fartuunay, waxaa idiin sheegaa labadaa gabdhoodba waa dhakhaatiir kowley.
Ani wallahi ma arkin.
Waxaan kuu sheegaa inaanan qurbaha qof fayris qaba oo xanuunsan aanan bulsho lagu soo dhex deyn karin.
Waa lagu soo dhexdayn karaa, qofka meeshuu rabuu mari karaa, laakiin qof xanuun qofku ma ridi karo.
Qofka xanuunka u qoraya ma qofka xanuunka intuu la dhuunto bulsho iskala dhex
Maya, mid baa jirta. Anaa taas hadda dhankaas anaa kaaga sheekeynaya. Qofka xanuun faafa markuu qabo, maxay ahayto, bulshada intuu ku noolaado adiga kula noolaan karaa, meeshuu rabuuna aadi karaa, mari karaa. Xataa dadka xanuunkan, xataa HIV ga iyo waxaas, dadka waxay moodaya dhunkasho iyo waxa in lagu kala qaado. Xataa dhunkashaa lagu kala qaadin. Qofka cuna haddaa isla cuntaan baa lagu kala qaadin, haddaa isla seexataan. Macnihii waxaa lagu kala qaadaa dhiigga jirka ama qofka galma iyo waxa hadday imaato baa lagu kala qaadaa, laakiin dhunkashada xataa candhuufta iyo waxa laguma kala qaado. Okay, taa waa taa. Qofka bulshada qofku doonuu la noolaan karaa, laakiin qofkaasayto waxa ah marka ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, hadda anu Jarmalka sidaa ku arkay, baa qofkaasayto marka xanuunka laga.